Ku xeeldheer xuruufta aqoonta xaqa gaaran hayaa ummad loo soo xushaa. Danyartiiyo mas-uul maatidiyo agoonta daryeelo midnima uu istaago mudane. Danyartiiyo mas-uul maatidiyo agoonta daryeelo midnima uu istaago mudan. Murtidiyo dhammaanba wax garaadkiyo garabsada qofkii guusha shacabka wada. Guurtidiyo wax garad gacalkii.
Guyoyow, annaga waxaan ka imaanay Gaaris shalay 7da saac duhurka egaan saa u tukanaan Gaaris ka soo baxnay. Inta aan jidka ku soo jirnay ma ogiye wakhtigii uu roobka da'ay iyo ilaa saacaddan aan nii imaanay waxaan ku dhex jirnay hadal ree Naani. Naani way soo dhammaatay arrinteedii. Meeshan hadda egan waxaan ku soconnaa Maxamed Qaasin iyo Aadan Qaasin. Go'aanka lagu socdo waxaa way Maxamed Qaasin iyo Aadan Qaasin ee isku raaceen Maxamed Suubey baan wadannaa. Inaad nala qaadiinana waa niigu soo imaanay. Waxaanan u soconnaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo ilaa Garasweynow. Reeguyow, arrintaasaan idin keenne. Ninkaa uu Qaasin watee Qaasin uu soo qaaday inaad nala qaadiin baan rabnaa. Wabilaahi towfiiq.
Annagoo arge eh ayaan halkan idinku imaannay oo duqaa bilow uu hoggaamiye noo yahay. Waxaan umalayn meeshan Aadan Qaasin, Maxamed Qaasin baan idin kala fariisiinay. Waxaan idin keennay application ninkaa Maxamed Suubey la yiro. Ma jirtaa mase ma jirta, reer Guyo? Applicationka waa naga qaadeen, soo maaha? Application haddii lagaa qaado waa gufti. Haddana waxaa way niyo arooskii baan rabaa, aqalkii ninkii ila geli, ninkii naftiisii oo aawadno afkiisana wax ka maqashiin aa rabtiin. Hadal badanna haan ma buuxsho. Maanta laf dhabarka Qaasin Cabdikariim baan ku dhex jirnay. Maxamed Qaasin, Aadan Qaasin wuxuu ahaa saaga markuu waag baryay aminkan si wanaagsan oo qiimo badan oo sharaf leh yaa nugula qaabile. Wixii la sheegi lahaa waa la sheegay. Annaga keli waxaanu rabnaa ninkii shalay aan guftiinna idiin keennay, gabadha aan idinka soo tuugnay, inaa aqalka nala gelisaan. Tuuladan waxaa ugu horreeyaan malaynay abtigay Hoosiya, soo mahan? Asagaa cari Allahu raxmada cariish ku bilaabay. Marka Guyo markii la dhaho duqaa la soo yartabay, soo maaho? Labada duqey, inkastoo Qaasin badan hadda uu degan. Ana dhinacna Cabdillahi Aadan baan ka ah, dhinacna Odogooyaan ka ah. Waxoogaa markaan midig fiiriyo Cabdillahi Aadanka waa diyaar, safartaygaan bidax fiiriyan Odogooya ma jiro, dhinac baa iga yar bannaan. Waxaan codsan lahaa dhinac reabtigay in la buuxiyo oo safartan gaariga halkan ay ka gashaan oo asa soo baangeysin adigoo muxuu ahaa Xuseen Xasan iyo Cusmaan iyo Maxamed.
Safarta barkii bidaxdeeda reebtigayga qalaalneed barka ayna iga soo buuxisiin yaan aad iyo aad u codsani oo kutookaa saacaddan wixii ka bilaabo ninkii reebtigay ahaa gaariga uu meeshan ka galo ilaa Cali Ebish uu nala tago.
Haddaan soo soconnay waa la wala fadhiiste. Aadan Qaasin wuu fadhiiste, Maxamed Qaasinna wuu fadhiiste. Dad haddii saddex waa la socday, laba Aadan Qaasin bay ka socdeen, midna horaan buuba ku jiri. Labadii nin oo Aadan Qaasin ka socdeen oo walaalaha ahaayeen, nin anuu horaa noola sheegay. Waxa hadda aan wadano Maxamed iyo Aadanbo waa lasoo fadhiistay. Abaqdheera waa lasoo mare, Naaniga waa lasoo mare, Naani waa lasoo mare, Abaqdheera waa lasoo mare. Aadan iyo Maxamedbo maxay soo qaateen? Maxamed Suubey, Maxamed Suubey baa lasoo qaatay. Saan filaynana hadda woodka su u socdo wuu heli, insha Allah, wuu heli, wuu heli. Marka annakoo midnimo keetigana Qaasin waa halkoo keetiga un waaye. Halkaa keetigaas ninna wuu ku fadhiyaa, ninna wuu u socdaa. Had saan Ilaahay ka rajaynaynana Maxamed Suubey baa heli. Marka reeguyo maxaa ku soo dhowaanaysiin ininkoo walaalahayna ah inta aan soo soconnay. Qaasim Cabdikariinna midka uu soo ahaa Gaaris kutoka Abaqdheera Naanigi Maxamed Suubey ee nala qaadeen, anaa nala qaadiin si xushmad leh oo sharafna waa noo soo dhaweyseen, haddana anaa noo soo qaadiin baan rabnaa oo nala qaadiin.
Martidaa sharafta leh meel fog ka soo kacday ilaa Gaaris ka soo socotay oo Roogiyo u imaatay ayaan salaamaya mar labaad. Salaam bacdigeeda, Reegiyo waa noola imaade, waxaa nogala soo kacay Gaaris baa nogala soo kacay. Go'aan muddo badan laga fikiraayay yaa hadda dhale oo ka imaada cidda ree Qaasin, qaas ahaan ka imaada cidda ree Aadan Qaasin ka imaade. Waxaa jireen nin inuu imbigii madaxtinimada uu noo hayo, laba ninna ay hawoodeen. Labada nin oo hawoodeen qoyskoo bay ka soo wala jeedaan. Qoyskii arrintii wuu gadgadiye, mudnaan buu fiiriye. Nin uu laba jeer reebaa jiray labadii nin, ninkiiba uu mudnaan qoodkii u siiyey. Qaas ahaan Reeguyo, qaas ahaan Reeguyo Maxamed Ciis baan wadanin, shaksi baan ku wadanin. Waxaan fiirinay qarankii Qaasin, haddii shaksi inaan iskaaga dhignay noqotay. Go'aanka qoyseed baan qaadanay, go'aanka qoyseed baan qaadanay, go'aanka Aadan Qaasin baan qaadanay, go'aanka Qaasin oo dhan isku wala raacaan qaadanay. Ninkuu Qaasin u wataana wadna, ninkuu Qaasin u wato yaana wadna. Ninkuu watana waa Maxamed Suubey ninka la dhaho. 2013 Qaasin aad buu u fikirsanaa oo madaxtinimada 10 sano ka maqneed. 10kii sano markay madaxtinimo ka maqneed, dadkii Qaasin u samray intuu og hore wax ku bixiye, campaign ku bixiye, Qaasin soobtii fiiri yuu ka mid ahaa. Go'aanka Qaasin baan qabnaa, midkii Naani wood ay qaadataan qaadanne, midkii Naani wood ay qaadataan qaadanne. Walaalahay, waxaan rajaynaynaa gambarka inaan helno oo aanan ku rafaadin.
Maxaan u malayne martaysa waa salaamantiin, salaam bacdigeed. Annaga maxaan u malaynay haddaanu reeguyo in badan wakti badan baa Maxamed Suubey sugayne. Guluf waa warqabaa, war waa qabnaa. Maxamed Suubey waa sugne. Siyaasadda maanta baan umalay fadhi ma noo bilaabanin. Mar baa duqeyne marte, mar kale alay lehe Aadan Qaasin usoo kacay, alay lehe inuu maro Maxamed Qaasin. Shaqada way soo dhammaatay, gurigeeska dhow hordinkaa sugayne reeguyo la dhihi Maxamed Suubey uu imaanay sugayne waa kan. Maxaa soo haray? Aadan Qaasin. Aadan Qaasin baa nin kala bari dadaartin duqi Cabdille Aadan uu ku afgaabsanayo waa kan. Duqi Cusmaan Aadanna waxaa Cumar Shuruw. Ani maxaa umalaya Gaaris maxaa moogyahaa saddex waa moogan yahaa kollow oo laba bilood Cusmaan Aadan, Aadan Qaasin muxuu qabnaa duqan guriisa ku shirayne. Inta Aadan Qaasin ka koobnaa maxaa soo qaadnay Maxamed Suubey isku tala ahaya. Duqa Cabdille Aadan wixii codsi u keeni oo application u keeni haddaa yaho soo anima duqa Cabdille Aadan application hal baa lii keenay. Haddaa to walaalkay Cusmaan Aadanow halkii lii keenay maa ku keeni mise kulli keenin baa ku keeni? Halkii lii keenay, halkii lii keenay waa halkii kula wadaa un. Wax baa hadee lii keenay maxaa kula qaadaa, maxaa ku keenaa uu dhahay adeerkay Barre maanta oohin waa kasoo meeshu fadhi, meeshaa fadhi. Maxaa umalayni hadda duqeyda qaar ma arki ilaa maxaa walaal baa iska sacdiiday wax yar baa ka dhex mar mooye. Aadan Qaasin waa mid. Aadan Qaasin mowqifkiisa muxuu ahaa? Maxamed Suubey. Qabiil ba haddaan dhex marto eri haddaan dhex qaado waynaysa rigeesa hor hadda qabiil lama Aadan Qaasin gooyo hadda iska warar boynay ilaa Aadan Qaasin kan hadda Gaaris ku haray ee kan socdo mowqifkaay maxaa way Maxamed Suubey. Saddex mahun hadal baan halma buxsho. Ani maxaan ii sheegi reeguyo arrinta isma dheelasano, arrinta iskuma xirno.
Safartan waa safarta Maxamed Suubey. Waqti badan buu ka fikire. Aadan Qaasim baa reebe, Axmed Khayr Cabdillah reebe, Muuse Cabdillah loogu yeere. Markan waa markiisi, xaqiisa waa maanta soo dhece, waa ogaanaysiin warka waana ka baxe.
Reeguyo, asalaamu calaykum. Horta waa mahadsantihiin sidaad noo soo dhaweyseen iyo sidaad noogu soo bannaan baxdeen. Hadal badan haan ma buuxsho. Haddii wax niila sheegi jiree, war way sheegeen oo nimankii uga horreeyaa sheegeen, wax kaloo aan ku noqonin ma laho. Barkii ay ka dhismahay Qaasin Cabdikariim bilcaantay ahayd, hadda bilcaanti baan ka xumaanay saan arkayo. Gambarkan Qaasin Cabdikariim baa iska leh. Ilaahay baa hiba kuu siiyey, waddanka lagaagama badno. Intuu waddanka uu dhan yaho bilarkiisa aad deganto fiiri oo 3 habeen lagu sii dhixayo. Hashi magaaladii laga bixi lahaa oo 2 habeen lagu dhixaya. Meejaa qarya ma tiin mise ma tiino? Hadduu Ilaahay ku badiye, maxaa la rabaa? Inay baraka Alla kuugu daro. Barakadii wuu ku siiye. Maxamed Rooblaa imaaday, alxamdu alshukri, midna hadiguu ku jiraa oo nina ma riixayo, shantii wuu dhammaysani. Wiilkana waan qaadnay. Saddex application oo horaa laga baajiyey, laba Ilyaasi ah iyo mid Cabdikariim baa laga reebay. Soomaali waxay tiri, libaax laba raq lagama kiciyo. Intaa ninkii samre sid so uma baahno, sid ma u baahan mise uma baahno? Kii la siiyaya kan soo walaalo ma aho. Go'aanka kor wuu ka soo dhammaaday duduub. Aadan Qaasim baan ku wada haddan reebtigay. Ninkii laba wiil baa isgarab socdaana kala jeclaysanayow, qalbiga ka saar. Wiilkaasaa la wadaa, wiilkaasaa la wadaa. Horta wiilkaas Saleebaan Geedi dhalaa la wadaa. Mucdi Aadan Qaasin inta fiiriya, wixii taga wuuba tage, ilaa duqaydii talinaysa ee soo hareen soo xisaaba. Wax ninoo weynoo dhiman ma leh. Ida indhahoodana waa riya. Annaga qoyska Maxamed Qaasin maanta waan isa soo tafactirne, baqdaasaan joogsanay. Ninkii barri dab u noqdo, gabadhii waa dhag cas, wiilkiisana lama tajinayo, gabadhiisana lama tagsanayo. Walaalkayna Maxamed Suubey baan wadnaa. Boqolka walaalkayna waxaan wadnaa Maxamed Suubey. Ma nala qaadaysiin mise nalama qaadaysiino? Maxamed Suubey ma qaadeen? Ilaahay wejigii ma ku qaadeen? Walaalnimo ma ku qaadeen? Wada dhalasho ma ku qaadeen? Hortiinaan qaadne.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadsanidin reeguyo, aad baan u mahadsantihiin, aad baan u faraxsanahay. Reeguyo, maan waa soo baxdeen, tolkiinna u soo baxdeen, wiilkiinna u soo baxdeen, waanad ku mahadsantihiin. Mimi nasema watu wa Guyo ni dagaa wakafai sana, msigele dagaa macna sana, mulu wana wajidu akafai. Insha Allah. Reeguyo, duqeyda hadal way mareen, hadalkii ay mareen ani dib ugu malaamay. Go'aan waa la qaate. Aadan Qaasin go'aan horaan buu soo gaaray. Maxamed Qaasin maanta wuuba israaciyaba, go'aanka waa dhammaystire. Cali Qaasinna wuu naga horeeyaa, intuu naga jiraa Cali Qaasin, intuu naga jiraa in may maqlaysin? Cali Qaasin intuu naga jiraa haddaan gaarna, waxaan maqlayaa waddada aad bay u xuntahe. Weligay ma arkin reeguyo oo saan u soo baxeen. Waan yaabay, buraa inaan dhex joogaan u maleeyey dadka fara.
Furaha lagu soo baxay.
Maasha Allah, aad baan u faraxsanahay. Markaa reeguyo, madaxtinimada haddaan qaado waa nii garab istaagi. Baahidiinna ina wax nilaga qabto waan isku diyi. Idinkana waxaan idinka baryay inaad garab istaagtaan. Soo bixitaanka aad soo baxdeen baa muujinaysaa inaad i qaadeen, soo maha? Waa soo baryay, sacab laguma qariyo. Waad i qaadeen, waa mahadsantihiin 100%.